Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah. Qisadan dilka ah, ficilada xaasinimada ah ee arxandarrada ah ee ku jira, idinkaa yaabi doonee, yaana horudhac inaga siin. Ka hor intaana qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa Instagram-keena ee halkaa naga soo raac. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Waxay ka dhacday waddanka Tunuus, gaar ahaan gobolka Suusa, magaalada loo yaqaano Qalcil Khada. Waxaa jiray qoys kuwaasoo ka kooban shan qof: hooyo, aabbo iyo saddex carruur ay dhaleen. Ilmahooda ugu weyn magaciisa waxaa la dhahaa Xaasim, waa wiil, waa 12 sano jir. Waxaa ku xigta gabar la dhaho Sahar, iyaduna 10 sano jir ah. Kan ugu yarna waa wiil, Yaasiin baa la dhahaa, waa 3 sano jir. Hooyada waxaa la dhahaa Ummu Xaasim, aabbahana Abu Xaasim. Qoyskaasi waxay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa, yacni nolol faqrinimo, marxaladaha ugu hooseeya. Saddexda waqti aan annagu wax cunno, ayagu waxaa laga yaabaa hal waqti inay wax cunaan. Mararka qaarkood markay ugu fiican yihiin oo ay farxaan waa markay laba waqti wax cunaan. Abu Xaasim mararka qaarkood shaqo waa uu helaa, mararka qaarkoodna wuu weeyaa. Marka xaaladoodu aad bay u adag tahay. Sidoo kale ma jirto qaraabo caawisa, garab taagan, lacag u soo ururisa, xataa dadka dariskooda ku dhow ma caawiyaan. Xaaladoodu aad bay u liidataa. Xaaladda aadka u daran ayagoo ku sugan oo ku samirsan ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday inay xanuunsato gabadhi Sahar aheed. Markaa aabbaha guriga waa uu ka maqnaa, Abu Xaasim guriga ma joogin, ee waxaa joogtay Ummu Xaasim. Ummu Xaasim waxay aragtay gabadheedii oo aad u xanuunsan. Gabadhii hal mar qandhe ayaa kusoo booday ama xumad, hadba sidaa u taqaanid. Jirkeeda ayay taabatay, waxay aragtay gabadheeda oo jirkeedu holcayo. Waxaadba u malaysaa haddii aad kirli shaaxa soo qaadatid, aad dusha ka saartid, inay kuu karkarinayso, sababtaa jirkeeda saa'id ayuu kulul yahay. Ummu Xaasim markaa way kala badbadatay. Hooyana waad garanaysaa xaalkeeda, markuu ilmaheedu xanuusto waxay qaadaysaa waddo kaste ee ilmaheeda ay ku badbaadin karto. Markaa gabadheeda ayay soo qaaday. Gaari ma jiro gabadheeda hosbitaalka ku geyso, sababtaa qoyska aad bay u hooseeyaan marxalad ahaan. Sidoo kale ma jiro gaari ay taxi ay qaadato lacag ku bixiso, waayo lacag intaa leegmaba haystaan. Waa qoys marxaladooda aan ognahay inay aad u hooseyso. Markaa gabadheedii ayada ayaa soo xambaartay, ayada ayaa gacmaheeda kusoo qaaday. Sidai ula ordaysay waxay keentay hosbitaal weyn kaasoo la dhaho Farxaad. Hosbitaalka Farxaad ayay keentay. Marka hosbitaalka keentay, dhakhaatiirta ayay ku tiri: "Gabadhayda ii badbaadiya, aad ayay xanuunsan tahay." Dhakhaatiirta gabadha ayay ka qabteen, sariir xalakana ayay saareen. Kadibna waxay bilaabeen gabadha inay cabiraan vital signka, xubnaha muhiimka inay gabadha cabiraan. Temperatureka ayay ka qaadeen. Markay gabadha temperatureka ka cabireen, waxay arkeen qandhada gabadhani inay si saa'ida u kacsan tahay. Waxay heerkulkeeda uu marayaa cadad ahaan 41 ilaa 42. Dhakhaatiirtii baa yaabay: "War gabadhan maxaad siisay? Maxay cuntay? Maxaa xaaladeeda sidaa u galay? Ma hore ayay u xanuunsanaysay?" ayay hooyadeed ku dhaheen. Hooyadii Ummu Xaasim aheed ayaa ugu jawaabtay: "Maya, hal mar ayadoo guriga joogta ayaa lagu soo booday." Kadibna dhakhaatiirta waxay dhaheen: "Sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhan waa in la geliyaa qaybta ICU-ga, waa intensive care unitka, waa qaybta gargaarka heerkiisu aad u sarreeya lagu bixiyo si qofkaa loola tacaalo." Marka qof gargaar heer sare la siinayana waa qof xaaladiisu ay aad u liidato. ICU-ga waad garanaysaan, waa meesha la dhaho qofku xaaladiisu waa 50 nolol ah iyo 50 dhimasho ah. Marka qofka 50-50 wey noloshiisu. Marka qofka waa in laga warhaya, warhayn zaa'id ah. Marka looma ogola dadku inay iska galaan meesha. Waxaa la ogolyahay saacadihiiba hal qof inuu qofka u tago oo soo booqdo. Halkaas ayaa la geliyey gabadhii Sahar aheed. Markii Sahar halkaa la geliyey, dhakhaatiirta isma dhigan. Dhakhaatiirta waxay qaadeen waddo kasta ay gabadhan ku badbaadin karaan. Dawo kasta oo qandhada ama xumadda hoos loogu dhigi karo waa la siiyey, laakiin gabadhii xumadeedu hoos uma degayso. Inay kor u shareerato mooyaane, kor u kacdo mooyaane, hoos maba aadaysaba. Yaab baa ka soo haray dhakhaatiirtii, neersigii meesha jooga, kalkaaliyaashii. Yaab, war gabadhan maxaa ku dhacay? Si kastay u tashteen, hadda dawo uga tashtaan oo dhahan tan aan siino, tan aan siino, gabadha xumadeeda hoos uma soo degayso. Markaa xumadda badanna dee qofka dhibaatooyin badan bay u geysataa, sababta waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay dhaawac u geysato, meelo badan oo jirka ka mid ah inay dhibaato u geysato xumadda zaa'idka ah. Sidoo kale xumaddan waxaa sababi kara fayrus, sababtoo fayrusku inta badan waxaa la dhahaa dawo ma leh.
Bakteriyana way sababi kartaa, laakiin de gabadhan xumadeedu maba degaysaba si kastoo wax loo sameeyo. Markaa waxaa loo yeeray Abu Xaasim, sidoo kale Umu Xaasim. Waxaa loo sheegay in gabadhooda xaaladoodu ay halis ku jirto, loo baahan yahay inay u duceeyaan, si kale aysan jirin, sababtoo ah waxaa la yidhi qandhadan si kastaan isku dayna inaan u dejinno waa dejin weyne. Sidoo kale gabadhiinu haddana waxay gashay koomo, miirka ayaa ka tegay. Marka gabadha xaaladeedu marakan waa halis. Marka itiga ama anshaxa dhakhaatiirta waxaa ka mid ah qof hadduu ku jiro qaybta ICU-ga oo qofkiisii uu joogo uu xanuunsan yahay qofka, in ay si tartiiba ula wadaagaan oo u sheegaan xaaladdu mar walba qofkaas uu sugan yahay, yacni saacad saacad qofka loo ogeysiiyo, la dhaho xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Laakiin dadka jilicsan waa laga qariyaa, sababtoo ah uma dulqaadan karaan dumarka oo kale. Waxaa dhici karta inay markaba qaylo bilaabaan, ooyaan. Marka wixii qoran kolbay qof walba seegi maayaan. Gabadhii markii xaaladdaa ku sugneed ahayd Sahar, xaaladeeda marba marka ka dambaysa ay sii kacaysay. Ugu dambayn gabadhi Saxareed way dhimatay. Qoyska markii hore dhibaato ku jiray, dhaqaale ahaan aada u hooseeya, marxaladda noloshooda la daalaadhacayay, haddana gabadhoodii ayaa ku darsantay oo dhimatay. Waxay sameeyaan ma jiraan inay murugoodaan mooyaane. Murugo aad u daran ayay murugoodeen. Ugu dambeynna dhakhaatiirtii waxay dhaheen waad qaadan kartaan gabadhiina oo waad aasan kartaan. Ugu dambeyn gabadhi Saxareed meesha ayay kasoo qaadeen, qabri ayaa loo qoday, kadibna waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Ayaamo murugo ayaa qoyska soo martay, ay ka murugoodaan dee halkii gabar ay gabdha ka qabeenba, Abu Xaasim iyo Umu Xaasim aad bay u murugoodeen. Laakiin dee qadarta Ilaahay way iskaga samreen, maadaama gabadhan u qornayd inay dhimato. Xaalku markuu sidaa ahaa, noloshoodu si caadiya u socotay. Muddo 6 bilood kadib ah haddana waxaa dhacday wiilkii yaraa ee 3 sano jirka ah Yaasiin ahaa inuu xanuusto. Xanuunka haddana wiilkan ku dhacay waa xanuun gabadhi ku dhacay oo kale. Sahar xanuunkay u dhimatay oo kale ayaa wiilkan ku dhacay, sababtoo ah qandhadiisa ayaa saa'id u kacday, hawada ayay qabatay. Markaa Umu Xaasim iyo Abu Xaasimna guriga way joogeen. Markaas labadoodiiba way soo qaadeen wiilkii Yaasiin ahaa, hosbitaalka ayay la soo carareen. Hosbitaalka Farxaad ayay marka koowaad keeneen. Markay hosbitaalka Farxaad keeneen, waxaa la arkay wiilkan qandhadiisu inay aad u sarreyso, kacsan tahay. Si kastoo dawo loo siiyo, si kastoo laisugu dayo in la dejiyo, waa la dejin waaye. Markaa Umu Xaasim baa tiri, dhegeyso Abu Xaasimow, hore waxaa iga dhimatay gabadhayda Sahar, haddana ma doonayo wiilkayga Yaasiin inuu iga dhinto. Marka waxaan rabaa hosbitaal tayo sare leh inaan wiilkayga geeyo, aan wax walbo kharasha aan haysano wiilkeenna aan ku horno. Abu Xaasim baa yidhi, lacagaan shaqeeyo xooba ayaan ururinayay baa jirta, lacagta xataa waa bixinayaa, aniga wiilkayga badbaadadiisa amba waan jeclahay, waa xunugaygii, waa qayb jirkayga ka mid ah, marka waa inaan badbaadinaa. Marka waxay isku raaceen inay hosbitaalkan Farxaad ka kaxeeyaan oo geeyaan hosbitaal la dhaho Saluun. Hosbitaalkaas waa hosbitaal bareefad ah oo weyn, laakiin dhakhaatiir fiican ay joogto. Dadku badan ayay ammaanaan oo dhahaan hosbitaalka Farxaad wuu ka wanaagsan yahay. Kadibna wiilka ayay soo qaadeen yaraa ee Yaasiin ahaa, waxay keeneen hosbitaalka Saluun. Hosbitaalka Saluun markii la keenay wiilkii, isla markii sidaa loo keenayba dhakhaatiirtii ayaa dhugatay, baaritaan ayay ku samaysay. Intay baaritaanka watay dhakhaatiirtii, dawooyinka qandhada dejinayeen ay siinayeen oo ay la tacaalayeen wiilkii. Ugu dambayntiisa ayaa qorneede, wiilkii Yaasiin ahaa ee 3 sano jirka ahaana waa uu dhintay. Markaa qoyska xaaladoodu way kasii dartay, murugo murugo dhaaftay ayay noqotay, sababtaa muddo aan sanad gaarin ayay laba carruurtoodiiyaa ku waayeen. Waa gabadhii Sahar aheyd, waa wiilkii Yaasiin ahaa. Haddana aad bay u murugoodeen, waxay sameeyaan ma garanayn, way iska ooyeen, Ilaahay ayay u baryeen. Kadibna wiilkoodii way soo qaateen, waxay geeyeen qabuuraha, way soo aaseen, tacsiir ayay u dhigeen. Kadibna marxaladoodii way iska degneed. Ninkii ahaa Abu Xaasimna wuu iska shaqaynayey, hadda magaalo ayuu tegayey, wuxuu la tacaalayay shaqadiisa, xaaskiisa ayuu bil walba bil usoo dirayey. Markan waxa uu bilaabay laakiin inuu si joogta u shaqeeyo, weliba mushahar fiican soo ururiyo, xaaskiisa usoo diro, sababtoo mushaharka fiican qaar ka mid ahna meel buu dhiganaya. Wuxuu isleeyahay beri ka maalin xaaladdu way adkaan kartaa, wiilkaaga Xaasim baa xanuunsan karaa, xaaskaaga xanuunsan kartaa, marka waa inaad mushahar meel ku kaydsataa. Marka shayga kaydka la dhaho xataa annaga nolosheenna ayuu muhiim u yahay. Qofku mar hadduu shaqo bilaabo oo mushahar uu qaato, waxaa muhiima inuu kayd yeesho. Lama baahnaa dee lacagta usoo qaato wada dhan inuu khasaariyo oo de si doon u isticmaalo, kadibna bisha kale uu lacag sugo, sababtoo beri ka maalin marxaladaha noloshu way adag yihiin. Marxalad nolol baa kusoo maraysa adag, xaaladaan filanayn baa la kulmi kartaa. Marka haddii aadan kayd lahayn, waxay noqonaysaa bangi inaad u carartid. Waxaa dhici karta bangiga intaad deyn kasoo qaadatid, shaqada aad ka shaqaynaysa inaad weydidba, kadibna bangigii deynta uu kuu qabsado, kuu xirto, markaasna dee reerkaaga aad u ururtid, dhahdid bal wax iisoo ururiya. Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican mushahar haddii aad qaadatid, mushaharkaaga qayb ka mid ah inaad kayd ka dhigatid. Dadku kaydka ma kala yaqaanin. Qaar baa waxay sameeyeen kaydka meesha ku rideen, markay busaarad qabato, busaarad iska fudud, xaalad iska fudud markay qabato, inay iskala soo baxaan dee wixii isticmaalaan.
Lama baahna saas. Waa inaad keydad badan yeelataa, sida laba keed oo kale waa inaad yeelataa. Kayd waa inaad ka dhigataa haddii xaalad kasta, yacni ilaa xaalad adag mooyaane kusoo wajahdo aad la ilmaysid inaad soo saartid mooyaane, xaaladaha dhowdhow aadan usoo saarin. Kayd kalena waa inaad ka dhigataa kayd aad xaaladaha marxaladaha markaa kugu dhaco dhowdhow aad u isticmaasho markaad u baahatid. Tan saddexaad aad isticmaalaysidna aad jeebkaaga inaad xoogaa shaxshaaxaaga iyo sadaqada aad ka bixisid iyo aad ku haysaa. Tan afraadna waa inaad qoyskaaga wax ka bishaa oo lacagta wax ka siisaa. Marka afartaa jiho u kala qaybi kaydka. Haddaad waxaad kaydsanaysid haba yaraadeen hadday rabaane, muhiimaddu waa inaad kayd lahaataa oo aad isbartaa kaydka. Haddii aadan kayd lahayn, qisadani markay ku soo gaarto, weliba mawduucan aan kaydka kaga sheekaynayo, isla markaasba kayd bilow oo aad iska ilaalisaa dayacaadda iyo inaad wax ku fallaadid. Marka ninkan la dhaho Abu Xaasim waxau bilaabay inuu wax kaydsado. Wuxuu yidhi, niyahow, xaaladdu aad ujeedaasay tahay, beri ka maalin xaalad xun baa kugu imaan kartee, bal kayd samayso. Qaarna qoyskiisa u dirayay. Ninka si adag buu u shaqaynaya, dhabarkiisa ayuu ku xamaalaya. Haddana shaqaduu ka shaqaynayo waa shaqada ah dee qofku intuu suuqa tago oo kale, markuu arko gaari alaab laga dejinayo, intuu tago dhaho, dhabarka, dhabarka soo saar, soo saar dhabarka, dhabarka la saarayo, kadibna uu qaadayo. Ma ahan dee ninkan nin wax bartay oo aqoon leh oo aqoontiisa iyo maskaxdiisa ku shaqaysan kara. Marka waxaa la dhahaa qofku markuu wax barto laba fursadood baa u bannaan: inuu maskaxdiisa ku shaqeeyo wuxuu soo bartay iyo inuu dee dhabarkiisa ku xamaalo. Laakiin qofku markuu wax baran, waxaa la dhahaa hal fursad baa u bannaan, fursaddaas waa inuu dhabarkiisa ku xamaalo. Laakiin mid kalena way jirtaa, qof aanan waxba baran horumar wuu samayn karaa. Skills hadduu xirfado barto uun ama ganacsi uun samaysto, yani nolosha horumar wuu ka gaari karaa. Laakiin qofku waxay ku xiran tahay yani siduu u fakaro, caqligiisa, qaabka uga shaqaysiiyo, hanka uu leeyahay, waxyaalahaas oo dhan bay ku xiran tahay. Intee baa wax barto xamaali dhabarka wax ku xamaala? Lama soo koobi karo. Laakiin waxay ku xiran tahay qofku qaabku wax u damco, qaabku noloshiisa u horumariyo, fikradaha ku duugan. Iska fadhi looma baahna, sababtoo shaqo waa shaqo, shaqaa sharafa shaxaad baa ceebay Soomaalidu dhahda. Marka ninkan wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo, lacagna uu ururiyo. Markuu sidaa sameeyey muddo 9 bilood kadib ah, haddana waxaa xanuustay wiilka keliya ee reerka usoo haray. Waa Xaasim, waa curadka reerka, waa kii 12 sano jirka ahaa. Xanuunka ku dhacay wiilakanna waa xanuunkii labadii walaalihiisa hore ay u dhinteen, Sahar iyo Yaasiin. Xanuunkii ku dhacay waa xumadii darneed ayaa kusoo booday isagoo guriga jooga, hooyadii Ummu Xaasimna ay la joogto, sababta Ummu Xaasim badanaa guriga kama tagto, guriga ayay joogtaa, halka Abu Xaasimna uu shaqadii uu ku maqnaa. Markaasna si adag uu xamaalayay oo islahaa dee wiilka iyo hooyadiis meel ka soo saar mushaharkooda iyo noloshooda, yani dadka u tacaalayay. Wiilkiisi weynaa ee uu la tacaalayay Xaasim baa markan xanuustay. Abu Xaasimna xaafadda waa uu ka maqan yahay. Ummu Xaasim markay aragtay wiilkeedii oo xanuustay oo qandhaysan, markay qandhadiiba dareentay, aragtay wiilkeeda gacanta saa u saartay ee dareentay inay qandha hayso, waxay tiri, aa kan xaaladii kuwii hore baa kusoo wajahana, intay goorgoor tahay ka gaarsiiso. Wiilkii bay daf siisay, way qaaday, sidai u waday u ordaysay ayadoo qaylinaysa bay hosbitaalka Farxaa tagtay. Markay hosbitaalka Farxaa tagtay, dhakhaatiirta ayay tiri, waa ina baryaa wiilkayga ii badbaadiya, kani waa kan keliya carruur iga haray, wax awlaada ma haysto, labadii hore way iga dhinteen, maanta idinkaa garka ina haystaa, lugaha ayaan ina haystaa, ee wiilkayga ii badbaadiya. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka meesha joogay waxay ka naxeen hooyadan sida daran u oynaysa oo masaakiinta ah. Kadibna wiilka Xaasim ahaa baa laga dafay, sariir baa la saaray. Kadibna waxaa la cabiray reerkulka jirkiisa. Markii ay kalkaalisooyinkii reerkulka jirkiisa ay cabireen, waxay arkeen inuu aad u kacsan yahay, dhowr iyo afartan uu isgaraacayo. Waaba la naxayba, war wiilkan marxaladda intaa la eg maxaa gaarsiiyey? Markiiba waxaa lala soo orday dawooyinka lagu dejiyey reerkulka jirkiisa, waa la siiyey si bal xaaladiisa u degto. Laakiin xaaladiisu way degi weyday, marba marka ka dambeeya kor ayuu usii kacaya reerkulka jirkiisu. Markaa waxaa jirta kalkaaliso la dhaho Kalkaalisa Naciima. Naciima gabar kalkaalisaa oo aad u wanaagsan, xirfadeedu sarreyso weeye. Sidoo kale waxa ay tahay madaxa kalkaalisooyinka. Markaa kuleeyahay madaxa kalkaalisooyinka, yani hosbitaalka markii la joogo, tusaale ahaan waxaa jira waaxo, waaxda emergencyga oo kale, adaka qofbaa wuxuu yahay head ama haysta qofba, waxaa laga yaabaa kalkaalisooyinka meesha joogo oo kale inuu madax u yahay. Marka ayadu kalkaalisooyinka ayay madax u tahay, waa madaxa kalkaalisooyinka hosbitaalkan Farxaad bay haysataa. Waa gabar firfircoon, sidoo kale shaqadeeda gudata, si fiican uga soo baxda, xirfad leh, yani waxbarashadii ay soo baratay ku shaqaysa, sida dhakhtarkii oo kalena u shaqaysa. Markaa ku leeyahay sida dhakhtarkii oo kale u shaqaysaa, yani aqoonteeda ayaa aad u sarreysa. Dhakhaatiirta qaar meesha joogta ayay ka aqoon badan tahayba, yani ka xirfad badan tahayba. Waa qof wax badan akhriyey, wax badan practice gareeyey, yani iyadu wax badan ay isbartay. Sidoo kalena waa qof caqli badan oo deke ah.
Marka kalkaaliso Naciima waxay u timi dhakhaatiirtii iyo neersigii kale, kalkaaliyaasha kale oo la tacaalaya wiilkii yaraa. Markaasay tiri neersi Naciima ama kalkaaliso Naciima, waxay tiri, wiilka maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yidhi wiilkan heerkulka jirkiisa ayaa aada u sarreeya, xumo daran ayuu leeyahay, ilaa hadda waan dejin la'nahay. Kalkaalisa Naciima waxay tiri, ma sidaasa? Haa baa lagu yidhi. Sidoo kale wiilkan waa wiilka keliya carruur ka haysato hooyadan, marka waxaa loo baahan yahay wiilka in loo badbaadiyo. Hooyadu way oynaysaa, lugaha ayayna haysataa, wayna baryaysaa. Kalkaalisa Naciima tiri, hadduu arrinku sidaa yahay, wiilka aniga iisoo kaxeeya. Waa loo soo kaxeeyey, meel gaara ayay gelisay, yacni qayb gaara intay la gashay wiilkii bay tiri, qof Ilaahay abuurtay oo wiilkan u geli kara ma jiro, xataa hooyadii uma geli karto. Kalkaalisooyin kale isugu soo urursa, waxay tiri, may maqashaan aniga? Haa, halkan waardiye ka qabtaba, yacni qofna ha u ogolaan qaybta inuu soo galo, xataa wiilka hooyadii Xaasim wiilkan la dhaho, xataa hooyadii Umu Xaasim hadday damacdo inay booqato, ha u ogolaanin, ha ka yeelina, anigaa wiilka aqaansaa yeelayo. Waxay bilowday Naciimo inay wiilkii dawooyin siiso, dawooyin dejinaya heerkulka jirka ee xumadda. Markay dawooyinkii siisay, wiilka heerkulka jirkiisa xoobaa hoos buu usoo degay, yacni sida hore wuu ka soo roonaaday. Sidoo kale hooyada wiilkan Ummu Xaasim waxay rabtaa wiilkeeda inay booqato, laakiin mar walba isdhahdo meesha imowa booqoo gal, waxaa aragtaa kalkaaliso Naciimo taagan. Waxay dhahdaa, maamo, haa, wiilka ma wax u wadaa? May, halkaa iska joog, fadhiiso bay tiri, aniga ayaa wiilka xaaladiisa ogaanaya, hadda wuu roon yahay, heerkulka jirkiisa hoos buu u degay, marka anaa ka warhaynaya, adigu waa inaad gurigaaga iska tag, gurigaaga bay tiri. Wiilkan isagoo bad qaba soo ma rabti inaad u timaada? Haa, gurigaaga iska tag, anigaa wiilkan badbaadinaya, adigu faraha igala bax. Haye bay tiri. Umu Xaasim gurigeeda ayay iska tagtay. Marka Naciimo sida wiilkan marxaladiisa mar walba ula socotay way daashay, kadibna meesha ayay ka tagtay, waxay aaday gurigeeda. Markay gurigeeda aaday saacada kadib meesha waxaa timi Umu Xaasim. Umu Xaasim markay timi, waxay timi ayadoo wada sharaab, waxayna rabtay wiilka inay booqato u gasho, laakiin kalkaalisooyinka ayaa u diiday oo dhahay, may, ma gelaysid, sababtoo ah kalkaalisa Naciimo waxay tiri cid wiilkan booqan karta ama u geli karta ma jiro ayada mooyaane, ayada ayaana amarkaa bixisay. Marka waxay tiri, wiilkayga waxaan rabaa inaan cunto siiyo oo sharaab aan siiyo, sidee wiilkayga laigu diidi karaa? In lii ogolaado ayaan u baahnahay, sharaab ayaan u wadaa, wiilku ilaa saaka wax ma cunin. Hooyadii waxay bilowday xoobaa inay qayqayliso. Markay kalkaalisooyinkii meesha joogay arkeen de hooyadana u baahan wiilkeeda inay booqato aragto, sharci ahaanna de kama celin karaan, waa waalid wiilkiisa raba inuu arko. Marka waxay waceen kalkaalisa Naciima, waxay dhaheen, kalkaalisa Naciima, hooyadii Xaasim ayaa timi, waxay rabtaa wiilkeeda inay aragto, sidoo kale sharaab siiso, marka muu ogolaanaa? Waxay tiri, may, anigaa soo baxay, anigaa meesha imaanaya, idinku ha u ogolaanina. Marka maxay wadaa? Sharaab bay wadaa. Waayahay, hadday sharaab wado, aniga ayaa inii imaanaya, intaan iniga imaanayo ha u ogolaanina inay meesha gasho. Haye bay dheheen kalkaalisooyinkii. Umu Xaasim waa loo diiday meesha inay gasho. Waxaa lay kalkaalisa Naciima markay timaado ayaad galaysaa, iska fadhi. Markaasna kalkaalisa Naciima gurigeeda ayay kasoo baxday, saacada kadib hosbitaalka ayay timi. Markay hosbitaalka timi, waxaa aragtay Umu Xaasim oo sharaab wada, sharaab maange ah oo caagad ay ku wado. Markay aragtay sharaabkii si fiican u egtay bay mid ka mid ah kalkaalisooyinka u yeertay, waxay tiri, kaalay. Markay u timi waxay tiri, waxaad samaysaa, lacag baan kuu dhiibayaa, supermarketka ayaa tegaysaa, sharaab hooyadaa sharaabka ay waddo soo ma aragteed, sharaab la midaa soo iibi. Haye bay tiri. Kalkaalisada way tagtay, supermarketka ayay tagtay, sharaabka sharaab la mida ayay soo iibisay. Markii ay soo iibisay, kalkaalisa Naciima baa tiri, hooyada mashquuliya, waxaan rabnaa labadan sharaab inaan isku bedelno, kii waddo waxaan rabaa inaan ka qaado, kanna aan ugu bedelo, marka idinku mashquulin sameeya sidaa ku mashquulin kartaan. Markaa kalkaalisooyinka hooyadii u yimaadeen, waxay dheheen, hooye ha welwelin, wiilka xaaladiisu hadda waa fiican tahay, kalkaalisa Naciima wiilka caawisay, sidoo kale heerkulka jirkiisa hoos buu u dhacay, hadda wuu roon yahay, mar dhow hosbitaalka waad kala bixaysaa, guriga ayaad la aadaysaa. Markaa hooyadii bay bilaabay inay mashquuliyaan. Markay arkeen hooyadii inay mashquushay, ayaa mid ka mid ah kalkaalisooyinkii waxay ka qaaday sharaabkii hooyadu waday, waxayna usoo dhigeen sharaabkii kalkaaliso Naciima ay supermarketka kalkaalisadii kale ugu dirtay ayay meesha u dhigeen. Labadii sharaab way u kala bedeleen. Kadib kalkaalisa Naciima ayaa tiri, hadda waa inaad u ogolaataan inay wiilkeeda u gasho, ay soo aragto, sharaabna ay soo siiso. Hayay bay dheheen kalkaalisooyinku, way u ogolaadeen. Umu Xaasim gudaha ayay gashay, wiilkeeda ayay la kulantay, way ku dul oyday, kadibna sharaabka ayay siisay. Sharaabkii markii ay siisay, booqashadeedii ay u dhammaatay, waxay u timi kalkaalisa Naciima, way u mahad celisay. Kadibna waxay tiri, wiilka adiga ayaan kugu ogahaye, aniga xaafadda ayaan iska aadaya. Kalkaalisa Naciima ayaa tiri, ha u baqin, aniga ayaa ka taxadaraya, wiilkaagu maalimaha soo socda waad la bixi doontaa ee gurigaaga la aadi doontaa. Haye bay tiri Umu Xaasim, way iska tagtay. Marka Umu Xaasim tagtay, kalkaalisa Naciima weli waxaa gacanteeda ku jira sharaabkay Umu Xaasim ka qaaday. Kadibna sharaabka iyadoo haysa ayay aragtay bisad dhinaceeda ka qaylinaysa. Bisadii ayay wax yar, shay yar intay soo qaadatay sharaabka ugu shubtay. Kaa bisadii waxa ay bilowday inay sharaabka cabto. Markay sharaabka sidaa bisadii u cabtay.
Bisadii cabaar kadib waxay bilowday inay qayliso, kadibna ay galgalato, markiiba way bakhtiday. Markii ay sidaa u bakhtiday, kalkaalisadii ayaa naxday Naciima. Sharaaba kan maado sunaa ku jirta, haddii ay mar bisadani ku dhimatay, sidee laakiin ma hooye ayaa ilmaheeda sharaab ugu soo dari karta maado suna? Macquul maahan. Way soo tagtay iyadoo fakaraysa kalkaalisa Naciima, xarunta booliska ayay timi. Waxay tiri, hooye ayaan ka shakisanahay inay carruurteedii laysay. Booliskii baa yaabay, maxaad nagala hadlaysaa? Hadalkaagu ma saxan yahay? Kalkaalisa Naciima ayaa tiri, haa, wuu saxan yahay, sababtaa hooyadan sharaab ayay ilmaheeda u waday. Markay sharaabka u waday, aniga sharaab kalaan soo qaaday, waan u bedelay, kadibna sharaabka ayaa bisad siiyey, bisadina way ku dhimatay. Waxaan dareemay marka sharaabkan inay ku jirto maado sun ah. Marka waa in loo geeyaa dhakhaatiirta baaritaanka qaabilsan, shaybaarna la geliyaa si loo ogaado sharaabkan waxaa ku jira. Kadibna booliskii waxay u dhiibeen dhakhaatiirta baaritaanka sameeya ee dembiyada baara, sidoo kale ashyaasha ay sunta ku jiraanna ka soo saara. Marka dhakhaatiirta shaybaarka markii loo geeyey ee baaritaan sharaabka ay ku sameeyeen, waxaa la ogaaday sharaabkan inay ku jirto maado sun ah. Laakiin maadada sunta ay ku jirta kiimika ma ahan ee waa dhir. Waxa sharaabkan lagu daray waa dhir sun ah, sun halis ah weliba. Qofku hadduu cabo, yacni marba marka ka dambaysa reerkulka jirkiisu aad u kacayo, ugu dambaynna uu ku dhimanayo. Markay ogaadeen way yaabeen, booliskii baa xataa yaabay. Hooyadu ilmahan miyay sharaabka sun ugu soo dartay? Sidee ku ogaatay baa kalkaalisa Naciima? Sababtan adigu ugu kala bedeshayna waa maxay? Kalkaalisa Naciima baa waxay tiri, sababtan ugu ogaaday waxa weeye, horta hooyadan waan ka shakiyay, waayo hadda ka hor ayay waxay noo keentay gabaree ayadu dhashay ee Sahar la dhaho. Markay gabadhaas noo keentay, gabadhaas sida wiila kan oo kale ayay xumadiisu aad u kacsaneed. Markaa gabadha xumadeeda waa deji kari weynay, dawo kasta aan siino, xataa qaybta ICU-ga ayaan gelinay. Inkastoo de hooyadana gabadheeda ay ka egdhoweyd, cunto walbay gabadhaas cunayso ama sharaab walbay cabayso ayada ayaa keenaysay. Markaa gabadhii markay qandhadeedii degi weyday, ugu dambayn way dhimatay. Markii ay gabadhi dhimatay, xaalku sidaa kuma joogine, wiil yar ayay maalin maalmaha ka mid ah noo keentay, kaasoo 3 sano jir ah, isagana qandhadan oo kale ayaa haysay. Laakiin markaan waxba ka qaban weynay, hosbitaal kale ayay ula carartay, hosbitaalka kale wuu ku badbaadi waayey, waa uu ku dhintay. Marka haddana waxay noo keentay kii saddexaad, isagana cudurkii labadii hore ay ku dhinteen oo kale ayay ku dhinteen. Marka waan yahay, waxaan isiri, see macquul ku noqon kartaa in qandhadan loo dejin waayo? Marka waxaan isiri, bal tijaabo samee, haba ogolaan inay cid soo gasho markaad cunugkan qandhada ka dejinaysid ama xumadda, adiga uun dawooyinka qandhada sii, meel gaaraana ku hay. Marka markii aan dawooyinka qandhada siiyey ama xumadda, wiilka xumadiisa way soo degtay. Markii ay soo degtay, haddana waxaan ka shakiyey hooyada oo rabta mar walba wiilkeeda inay la kulanto. Marka ayada ayaan dareemay inay waxuun siinayso ama qof kale inuu ka dameeyo, yacni dhibaatada carruurtan ku dhacaysa, hooyadan aysan ogeyn, ama qof kale wuxuun ugu soo dhiibayo. Marka sida ayaan u shakiyey. Haddana sharaabka waad u jeedaan. Booliskii baa waxay dhaheen, horta shakigaagu wuu fiican yahay, waadna caqli badan tahay gabar yahay, laakiin de hooyo marnaba ilmo caloosheeda ka soo go'ay oo ay dhashay si ay ku dishaa way adag tahay, waayo waa hooyo, waxay dareemaysaa dhiibka ay usoo martay ilmahan. Marka macquul maahan arrinkaasi, ee waa inaan hooyada ruuxeeda dabagal ku samaynaa. Sidoo kale adiga falal noocee ah ama ficilo noocee ah ayaad ku aragtay hooyada intii aad ilmaha hosbitaalka ku haysay? Kaalisa Naciima ayaa tiri, waxaan kala kulmay inay markay hosbitaalka timaado dhahdo, waxaan rabaa inaan wiilkayga arko, waxaan rabaa inaan la kulmo, waxaan rabaa inaan wax siiyo. Sidoo kale markii ay guriga aadana taleefon ayay nagu wareerin jirtay. Waxay oran jirtay, wiilkayga xaaladiisa ka warrama, muu fiican yahay, qandhadii miyay kasii dartay mise way soo degtay? Qof doonaya sidii inuu warbixin helo ayay noola hadli jirtay, sababtaa wuxuun inay ogaato ayay rabtay. Markaa booliska baa is eegeegay, sidee macquul ku noqotay in hooyadani wiilkeeda sharaab wax ku darto? Tani macquul maahan baa la yidhi, ee waxaa dhici karta arrinkan inuu ka dameeyo aabbaha ilmaha dhalay. Marka aabbihii waa in lasoo qabtaa. Aabbihii waxa waxba ogeyn oo shaqaysanaya ayaa dhakab lasoo siiyey. Abu Xaasim ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, ilmahaagu inuu xanuunsan yahay ma ogtahay? Xaaskaagu inay kuu sheegtay ma ogtahay? Wuxuu yidhi, ha, waan ogahay, laakiin dee ilmahayga dhaqaalihii ku bixi lahaa intuu isbitaal ku jiro ayaan anigu shaqaynaya, shaqada ayaan ku mashquulsanaa, xaaskayga ayaan lahaa dhakhaatiirta bari, wax walba u baahan yahay aniga ayaa siinaya, anigana marka isaga ayaan u xamaalayay. Kanna wuxuu ahaa caruurteenna kii ugu dameeyey, yani wax kale nooma harin. Allow saddex baan haysanay, laba way naga dhimatay, kan keliya ayaan haysanaa. Marka dhakhaatiirtu iyagoo la tacaalaya, maalinba xaaskayga waxay ii sheegaysay inay qandhadu ka degtay, wiilkeenna uu fiican yahay. Marka wiilkayga inuu ii badbaado unbaa rabaaye, ee maxaa jira boolisow? Booliskii baa waxay dhaheen, waxaa jira ayaa ah ilmahaaga in sun la siiyey, weliba dhir lagu sameeyey, ee ma adiga ayaa ku sameeyey mise xaaskaaga? Abu Xaasim baa yaabay, war anigu wiilka aabihiis baan ahay, sidee u samaynayaa?
Ummu Xaasimna waa hooyadiise, sidee wiilkeeda u sumaynaysaa? Sababta waa wiil ay 9 bilood caloosheeda kusoo qaaday, see dhibaato ugu geysan kartaa? Anigana waa qayb iga mid ah wiilkayga, aniga ayaa dhalay, aabiis ayaana. Ma aabe cunugiisa dilaya ayaa jira? Waad waalantiina, naga daaya ciyaarta. Markaasay dheh, may, wiilkaaga waa la sumeeyey, waxaan qandhada ku kicinaysana waa sun. Wiilkaaga ama adigaa sumeeyey ama xaaskaagaa sumaysay ama qof qaraabadiina ah ayaa gurigeena la jooga. Abu Xaasim baa yidhi, cidnana lama joogto, aniga iyo xaaskayga iyo wiilkayga Xaasim oo hadda xanuunsan ayaa guriga joognay. Lagu yidhi, waayahay Abu Xaasimow, inta kiisa kan laga caddaynayo qofka carruurtaada sunta siiyey, inta laga soo ogaanayo, adiga eedeysana ayaa tahay, xabsiga ayaa kusii jiraysa. Askarigiibaa wuxuu u yeeray kalkaalisa Niciima dembibaarihii. Waxa uu ku yidhi, kalkaalisa Niciima, ay dhegeyso, arina kan lama wadaagaysid Ummu Xaasim, faraha ayay ka qaadaysaa, waxaad iska dhigaysaa midaan waxba dareensanayn, midaan waxba la socon. Marka waxaa rabnaa ayadoo kiiskan faraha kula jirta ama cunuga cunto u keenaysa inaan cuntada ka qaadno, baaritaan ku samayno. Hadday cuntadaasun ku jirto ama sharaab ay u keenayso, markaas aan gacanta ku dhigno, sababtoo ah falkii ayadaa markaa caddaysanaysa, gacantaa loogu hayaa. Waayahay bay tiri kalkaalisa Niciimo, way iska aamustay. Markay hosbitaalka tagtay, Ummu Xaasim ayay isaga imaanaysay, wiilkeeda ayay booqanaysay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah sharaabka ay u bedelaysay kalkaalisa Niciima inay soo qaadatay Ummu Xaasim. Ayadoo sharaabka wada ayay hosbitaalka timi. Waxaan rabaa wiilkayga inaan booqdo, sharaab siiyo. Halkaasna marka waxaa joogay booliska oo dharcad soo gashtay. Islaantii ayaa la qatay, dhakab baa la siiyey, sharaabka ayaa laga qaaday, xarunta shaybaarka ee baaritaanka ee dowladda ayaa loo diray. Marka xaruntii lagu soo baaray, dhakhaatiirta baaritaanka waxay caddeeyeen dhirtii sunta ahayd inay sharaabkana ku jirto. Marka islaantii siriqdii ayay kusoo dhacday Ummu Xaasim ahayd. Ummu Xaasim markii sharaabkii la ogaaday dee inay dhirtan ku jirto sunta ah, waxaa la yidhi, Ummu Xaasim, adiga ayaa carruurtaada dilay soo maahan? Adiga ayaa sumeeyey, sabab ayaad u sumaysay? Markii hore way is adkaysay, waxay tiri, may, aniga carruurteyda waxaan u geystay ma jirto, ee carruurteyda way iska xanuusteen. Waxaa la yidhi, sharaabkan aad hadda waday waxaa ku jiray dhir sun ah, sidoo kale sharaabka hore aad soo qaadaysayna kaalisa Naciima ayaa kuu kala bedeshay, markaan shaybaarka gelinayna dhir suna ayaa ku jirtay, kan aad maanta wadidna dhir suna ayaa ku jirta, ee cunugaaga adiga ayaaba dilaya, sababtoo ah markaad sharaabka siisid qandhadii wiilkaaga ama xumadii ayay kor isku shishareeraysaa, markaasna suntaa darteed ayuu wiilkaaga u dhimanaya. Marka waxaad rabtay inaad sidaa ku badbaadidoo lagu ogaan, maadaama hosbitaalka waxa u keenaysa, waxaad dhahaysaa cudur baa wiilkayga ku dhacay, qandhaa haysa. Kadibna marka la isdhaho daweyn, la daweyn kari waayena, dee wiilkaagu halkaa ku dhinto, inay dhakhaatiirtu dhahaan si dabiici u dhintay, adiguna aad sidaa ku badbaadid ayaad doonaysaa soo maahan? Ee sababta ka dambaysa inaad carruurtaada leysid noo sheeg, annaga wax walba way noo cad yihiin. Markaa Ummu Xaasim hadda waxay ogaatay in wax walba oo caddaynaa lagu hayo, wax walbana ay ku cad yihiin. Markaa Ummu Xaasim waxay tiri, haa, labadeeda carruur oo hore aniga ayaa dilay, kanna hadda waxaan rabay inaan dilo. Booliska yaab baa ka soo haray. War hooyadan ilmaheeda laynaysa maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi, sabab ayaad carruurtaada u leynaysay? Soo adigu ma dhalin? Soo hooyadood ma tihid? Soo 9 bilood caloosha kuma soo wadin? Hooyo noocmee ayaa tahay? Ma hooyo dilaa ayaa tahay? Maad waalan tahay? Ma doqon baa tahay? Si carruurtaada ku layn kartaa? Waxay tiri, horta i dhegeysta, sababtaan u dilay carruurtayda aniga inii sheegaya. Waxaa la inoo sheeg waayahe. Waxay tiri, aniga ahaan qoys waxaan kasoo jeeday tuulo yar degan, kuwaasoo tabaalaysan, hooyada iyo aabbahay iyo walaalo badan oo aniga la dhashay baa jiray. Marka aniga weligay waxaa ku raja weynaa nin hanti haysta inuu i guursado, aan mustaqbal la wadaago. Laakiin anoo tuuladii jooga ayaa waxay soo doontay ninkan Abu Xaasim ah. Tuuladii ayuu yimi, aabbahay ayuu iga soo doontay, kadibna aabbahay isaga ayuu igu daray. Marka isaga mushaahar yar ayuu qaadan jiray, isagaba noloshiisa daciif ayay ahayd, laakiin waa nin magaalo ka yimi, aabahayna sidaas ayuu igu daray. Ana waxaan iska lahaa ninkan dhib male, hadhowda ayuu shaqaysanayaa, xoolo badan ayuu helayaa, noloshaadu way kala kacaysaa. Marka hadda maadaama mushaahar fiican qaato waa uu fiican yahay baan islahaa. Laakiin anigu waxaan ku fakarayay ninkan inuu meel dukaana ama shirkad ama meelahaas ka shaqeeyo. Laakiin markuu magaaladan i keenay, waxaan ogaaday ninkaygu inuu yahay xamaali, dhabarkiisa ku xamaala, maalina wax soo helo, maalina uu waayo. Marka waxaan islahaa xaaladdan waa laga baxaya, waan isaga samray ninkaygii. Markaan isaga samray, uur ayaan qaaday, wiilkayga Xaasim baa dhalay. Haddana uur baan qaaday, anagoo xaaladuhu nagu adag yihiin, hal waqti cunto aan helayno, mararka qaarkood laba waqti aan wax cunayno. Haddana waxaan dhalay gabadhayda Sahar, xaaladdu way kasii dartay. Haddana waxaa sii dhalay wiilkayga ugu yar ee Yaasiin. Markaa saddexdaa carruuraa dhalay, waxaa koray oo waaweynaaday wiilkayga Xaasim iyo gabadhayda Sahar. Marka gabadhayda Sahar iyo Xaasim waxbarasho ayaan geeyey, ninkayga ayaa si adag waxbarashada uga bixinayay. Labadoodu marka waxay ahaayeen laba waxbarashada aad ugu dadaala oo taf ku ah waxbarashada. Marka waxay rabeen waxbarashadooda in ay ku dadaalaan, maadaama ay dadaalayaan dee mar walba waxa khasab ah in waxbarasho tayo leh ay helaan. Marka waxbarashada tayada lehna waxay u baahan tahay in kharash fiican lagu bixiyo.
Ninkaygana wuxuu awoodi waayey heer uu naga bixiyo cuntada aan cuno saddexda waqti inaan cunee, ma kharash waxbarasho ayuu helayaa. Marka xaaladaydu way sii lidatay, aad bay hoos ugu sii dhacday. Kadibna carruurtayda xataa waxay awoodi waayeen inay iskuulka sii dhigtaan, iskuulka lacagtiisii uu ninkaygu ka bixiyo, kadibna waxbarashadii ayay joojiyeen. Marka gabadhayda Sahar iyo wiilkayga Xaasim mar walba ayagu waxbarashadooda inay sii daa'imaan oo wadaan ayay rabeen, laakiin dee aabbahood wuxuu waayay kharash waxbarashadii kaga bixiyo. Anigana ma shaqaynayn, nolosha ayaa nagu adkaatay, carruurtayda waxbarashadeedii lama bixin karo, sidoo kale cuntadii aan cunayna ayaa nagu adkaaday. Waxaan sameeyey markaan garan waayey, xataa xaalada anigu u dhawaaday mararka qaarkood ma intaad xarig isku xirtid, isdaldashid oo isdishid. Marka aniga waxaan isiri, hadduu xaalku sidaa yahay, waxba ku rafaadinaya waa carruurtan. Carruurtan intaad dishid, mushaharka yarka uu ninkaagu soo qaato, adiga ahaan saddex waqti inaad wax ku cuntid wuu kugu filan yahay, laakiin carruurtaada hadday kula joogto, ayagana iskuul ayay kugu dhahayeen, "Hooyo, maalin kasta nagey," sababtoo Xaasim iyo Sahra maalin kasta, "Hooyo, iskuulka nagu celi, berri nama geynaysid miyaa?" Anigana waxaan dhahaa, "Berri baa ina geynaya, saadaba ina geynaya, maalinta xigta ina geynaya." Carruurtayda si aan been ugu sheegayay waan daalay. Sidoo kale cunto fiican ma cunayaan, xaaladdu way ku adag tahay, way gaajoonayaan. Wiilkan kale oo 3 sano jirka ana isaguna wuxuu u baahan yahay caano, howlo badan ayuu u baahan yahay. Xaaladdii baa nagu cakirmatay heeraan anigu istiri marka qaarkood ma istishaaba, laakiin waxaan go'aansan inaan saddexdeeda ciyaala dilo intaan nafteeda jari lahaa. Kadibna ninkayga mushaharka uu soo qaato aan anigu qaato, anigu nafteyda aan ku filnaysiiyo. Ninkaygana markaan carruurteyda dilo, sababuun ku ogaan karin, sabab aan aniga lagu soo tixraaci karin inaan carruurteyda u dilo. Marka aniga waxaan aqoon u lahaa geedaha dawooyinkooda ayaan aqoon u lahaa, weliba sunta geedaha iyo geedaha dadka lagu daweeyo, maadaama meel tuula ka imi. Marka waxaan bilaabay inaan geedaha cuntadii ugu daro. Markaan geedihii cuntadii ugu daray kadib, hosbitaalka ayaan keenay. Sababta hosbitaalka u keenay waxa weeye in la dhaho qandho dartii iyo xanuun dartiiba qofkan u dhintay, si aan loo ogaan oo loo dhihin guri baa lagu dilay ama meel kale lagu dilay. Sidaas ayaan u sameynay. Labadeeda carruur oo horena sababtaas ayaan ku dilay, kanna waxaan islahaa ku dar, laakiin markaan isiri kan dil, kalkaalisadan ayaa iga soo gaartay oo iga badbaadisay. Markii labadeeda carruur oo hore hosbitaalka aan usoo qaaday, dhakhaatiirtu ay dawada siinayeen, marka aan dareemo in reer kulka jirkooda hoos usoo dego, aniga ayaa sharaab u keenayay. Kadibna sharaabkaasi marka aan siiyo, reer kulka jirkooda ayaa kor u kacayay. Mar walba aan suntaas sii siiyana, ayagu dhimashada ayay u dhowaanayeen. Ugu dambaynna waa ay dhinteen. Marka kaasna waxaan rabay mar walba reerkulka jirkiisa uu soo dego inaan dee sunta sharaab intaa ugu soo daro inaan siiyo, dhirtii sunta intaa sharaabka ugu soo daro inaan isaga siiyo, isaguna uu kuwa hore raaco. Laakiin kalkaalisada Naciime ayaa ii diiday inaan isaga u galo ama aan wax siiyo. Maalinta kale aan sharaabka u keenay, waxaan islahaa sharaabkan haddaad siisid bes wuu dhimanaya, laakiin sharaabka waa uu ku dhiman waayey. Waaba yaabayba, ileen kalkaalisada ayaa sharaabka ii kala bedeshay. Booliska markay arrinkaa maqleen way fajiceen oo yaabeen. Sidoo kale ninka Abuxaasim ahaa yaaba ka soo haray. War waxaan guriga ii joogtay ilaa bahal bay ahayd, maba ahaynba xaas, maba ahaynba hooyo. Marka waxaa la dhihi karaa dee hooyadan oo kale maskaxda ayay ka jirnay, sababtoo ah hooyo noocaa samaynaysa qof caadi ah maaha, sababtoo hooyo ilmaheeda inay disho way adagtaa aysan hooyo naxariis laawada ayay ahayd. Markiiba hooyadii waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamadda la saarayna waxaa lagu xukumay dil, maadaamay laba carruurteeda ka mid ah ka takhallustay, kii saddexaadna ay rabtay inay disho. Waxaa soo haray ninkii Abuxaasim ahaa, wiilkiisa Xaasim ayuu iska korsaday. Markii Xaasim hooyadii arrinkaas samaynaysay, taariikhdu waxay ahayd 2010-kii, Xaasimna wuxuu jiray 12 sano. Laakiin hadda oo la joogo 2024-ka, Xaasim wuxuu jiraa 26 sano. Mar walbo la dhaho hooyada ayaa isku dayday inay ku disho, Xaasim aad buu u yaabaa. La yaabaa hooyadii isaga dhashay xaasinnimadeeda inay isku dayday isaga ruuxiisa inay disho, labadiisa walaalaha ka yaryaraana ay dishay. Hadda Xaasim waa nin weyn, wax bartay, waana uu shaqaystaa, dalka Tuunus ayuu ku nool yahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka iyo xanuunka badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xaasim. Idinka ahaan saaxiib daawadayaal, aan su-aalina weydiiye, maxaad ku tilmaami laheedeen hooyada noocan ah? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Sida caadadeed waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka maalinlaha aan channelka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Mac asalaama.